Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda galbeedka City iyo wararkii ugu dambeeyey caawa, jamhadda RSF ee Suudaan ka dagaalanta oo ku dhowaatay biyo xireenka Abay, iyo Jabuuti oo si kulul ugu jawaabtay Somaliland. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xoogga RSF ee ka dagaalanta Suudaan kana soo horjeeda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa la werinayaa inay kusii siqayaan aagga Dhineer oo dhowr boqol oo kilomitir u jirta biyo xireenka weyn ee Abay. Ciidankaasi weli rasmiyan gacanta uguma dhigin webigaasi Dhineer, balse waa ay kulaalayaan, waana laga cabsi qabaa inay gudaha u galaan oo ay qabsadaan kana saaraan ciidamada dowladda. Weerarka ay xoogaga RSF ku qaadeen Dhineer waxaa durbadiiba ka walaacday Itoobiya oo u aragta jamhadda ay si fudud u soo adeegsan karaan Masar, kuwaasoo halis weyn gelin kara biyo xireenka Abay oo ay Itoobiya dhismihiisa gabagabaysay heerkii ugu dambeeyeyna maraya. Durbadiiba kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ayaa la geeyey xadka si ay u sugaan amniga xadka. Haddii ay dhacdo in Dhineer gacanta ku dhigaan RSF na ay halkoodaas ilaalo oga hayaan si aysan ugu soo tallaabin gobolka, ama ugu yaraan jamhado hubeysan oo soo dhex maraa aysan u soo weerarin biyo xireenka weyn ee Abay. Ciidamo milatari oo Itoobiyaan ah oo ku hubeysan dabaabado dagaal iyo hub culus ayaa la warinayaa inay durbadiiba difaacyo adag ka xirteen xadka, kuwaasoo sii xoojiyey ciidamo horey ugu sugnaa halkaasi. Itoobiya qadiyadda biyo xireenka wax walba waa ay ugala culus yihiin. Isha ay ku hayso Masar iyo inay burburiyaan biyo xireenkooda kuma eegayaan inta badan jamhadaha sokeeye ee dalkaasi ka dagaalama. Meesha ay isdhihi karto Masar waa idinka soo geli kartaa ayay Itoobiya ahmiyad gaar ah siisaa inta badan. Dagaalkan ka socda Suudaan, Itoobiya laba jeerba waa ay ka walaacaysaa, marna dan ayaa ugu jirta. Waa mide inuu waddankaasi burburo oo bahalagaleen noqdo, halkaasina ay uga soo furmaan mawjado ay xamili weydo Addis Ababa, halista ugu badanna wajahayso biyo xireenka weyn ee Abay. Dhanka iyo Jabuuti haddaan aadno, dowladda Jabuuti ayaa si kulul ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taasoo ku sheegay in Jabuuti ay martigelinayso jamhad ka soo horjeeda maamulkaasi. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland aysan filayn in Jabuuti looga dhawaaqi karo kooxo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, balse arrintaasi ay la noqotay la yaab, isagoo ku goodiyey in maamulkiisa aysan waxba ka qaadi karin kooxo lagu aasaasay waddamo kale. Eedeyntan ayay gebi ahaanba beenisay dowladda Jabuuti, iyadoo ku tilmaamtay mid aan sal iyo raatoona lahayn, waxayna sheegtay in Jabuuti ay ka shaqeyso nabadda gobolka oo aysan kicin xasarado. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Elyaas Muuse Dawaale oo arrintani uga jawaabayay qoraal uu soo dhigay degalkiisa Twitter ama X ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu eedeyn culeyskan leh u jeediyey Jabuuti. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka xumahay eedeynta aan raadka lahayn ee nooga timid madaxda Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka iyo isdhexgalka gobolka, waa barada nabadda gobolka, wax kale kama shaqeyno." Dowladda Jabuuti ayaa ku faantay in aanay marnaba dhex gelin arrimaha gudaha ee jaarkooda, waxaana wasiirku uga digay madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa in Jabuuti ay ku soo lifaaqaan xasaradaha gudahooda ka taagan. Waxa uu yidhi: "Sidaa awgeed, fadlan Jabuuti ha dhex gelinina siyaasadihiina gudaha ama ajandayaashiina. Xasuuso, shalay waxaana lagu eedeynayay in aanu Somaliland gacan ka siinay dagaaladii gobolka, gaar ahaana KSC.
Ayuu qoraalkiisaasi raaciyey wasiirka maaliyadda Jabuuti. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin madaxda maamul la magac baxay Awdal State, kuwaas oo halkaasi ku qabsaday xaflad, taas oo hanjabaad uga soo direen maamulka Somaliland. Sida muuqata, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo aan wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafay ayaa hadda xumaaday kadib heshiiskii badda ee ay Somaliland la gashay Itoobiya, taas oo dowladda Jabuuti oo uu horkacaya Ismaaciil Cumar Geelle u aragto khatar dhaqaale, maadaama ay lacag adag ka helaysay Jabuuti adeegsiga ay Itoobiya isticmaasho dekedaheeda. Ugu dambeyntiina galbeedka City, maanta labadiisii gelin dagaallo xooggan ayaa ka socday galbeedka gobolka City. Duulaanka saaka Soomaalida ayaa gacanta ku horreysay, waxayna ku hantiyeen ilaa laba saldhig oo muhiim u ah Canfarta. Abbaara 4tii subaxnimo ee saaka ayay Soomaalidu duulaan laba jihoodle ah ku qaadeen mid ka mid a saldhigyadii ugu adkaa ee ay Canfartu ka difaacanaysay magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolkaasi City. Madax Riyaad oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee ay ka difaacanayeen magaaladaasi Garbaciise, saaka Soomaalida ayaa la wareegtay oo ku wilwila tumanaysay. Tiraba saddex jeer oo weeraro xooggan ay ku soo qaadeen, dib ayaa laisaga caabiyey Canfarti oo jab xooggan ayaa loogu geystay iska caabinadaasi. Saldhigyada Madax Riyaad iyo Goodirey ayay saaka qabsadeen Soomaalida. Madax Riyaad xilli horeba waa ay la wareegeen, balse Goodirey ayay barqanimadii maanta qabteen Soomaalidu. Duulaankii rogaal celinta ahaa ee soo qaadeen Canfarta ayaa se sahashay in ay Soomaalidu horu socod dagaal sameeyaan, saldhiggaasna ay gaaraan. Khasaare kala duwan ayaa maleeshiyaadka Canfarta loogu geystay dagaalkii maanta, waxaana gabalku u dhacay iyagoo isku dayaya Canfartu inay dib u hantiyaan labadan saldhig oo kaabiga ku haya magaalada Garbaciise oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ay qabsadeen 2 sano ka hor, xoogna uga soo barakiciyeen dadkii deganaa. Sida saraakiisha amni ay noo xaqiijiyeen, ma jiraan saldhigyo kale oo ka hortaagan afartaasi magaalo, waa Cundhufo, Cadeyti, Danlahele iyo Garbaciise. Furinta Garbaciise ayaase ugu darneed oo uu dagaalka maanta ka socday. Ma jirin furumo kale oo uu dagaal ka socday, waxaase Soomaalidu ay waardi adag ka hayaan duleedada labadii magaalo oo ay dhowaan qabsadeen, waa Cundhufo iyo Danla Helaya oo saldhigyadiisii ka horreeyey ay cagta wada mariyeen. Canfartu isku dayo badan ayay sameynayaan si ay ugu yaraan irid u furtaan ay ka difaacaan magaalooyinkaasi. Aad ayayse uga shaleynayaan ajabka gaaray iyo sida loogala wareegay saldhigyadii muhiimku u ahaa, iyagoo durbadiiba shacabkoodu bilaabeen weydiimo ay duldhigayaan maamulkooda sababaha isbuucyo kooban gudihiis in ka badan 70 kilomitir looga soo kiciyey ciidankoodu. Meelo badan oo gobolkaasi tacsidii waa ay gaartay, walow markoodii horeba ay iska ahaayeen qoomiyad tira ahaan aada u yar. Dhallinyaradii hubqaadka ahaa ayayse dabka ku soo shubeen si ay u dhacaan dhul aysan lahayn, balse ay ku dhadhamiyeen geerida qaraarkeeda. Marka laga yimaado dagaalka weerarkii galabta ee rogaal celinta ay soo qaadeen Canfarta, waxaa kaloo ay dareersadeen tiro geel ah oo ay ka dhaceen xoolo dhaqatada galbeedka, kuwaasoo caradii iyo karkii gaaray kala duldhacay mayeeraankii daaqayay banka, horeyna usii dareersadeen. Soomaalidu marba hadday soo xireen seerayaashii difaaca, islamarkaana buurahoodii uga daba daateen, hadda waxa keliya u haray waa inay gulufkooda kusoo afmeeraan qabashada afartaasi magaalo ee ay haatan dul joogaan ciidankoodu. Wixii ka dambeeyana difaac keeblayurur ku noqdaan marka ay laamiga degta shishe ka mariyaan Canfarta oo ahayd meeshii ay markii horeba kasoo duulaan tegayeen maleeshiyaadkoodu. Shacabka galbeedka City, dhalinyarada difaacaysa gobolka iyo ciidanka oo isgarabsanaya markaan yoolkoodu waa meel oo ay u muuqataa, waxayna ku ballameen inaysan dib soo jalleecin ilaa ay rumeeyaan riyadooda, maleeshiyaadka Canfartana ka xoreystaan Dhulkii ay muddada dheer kusoo tamashleenayeen, dadkoodana ay duleedada qaxooti ku yihiin. Wixii kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.